Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole, naadiga Almalaki Real Madrid waxaa lala xiriiriyey inay ku lug leedahay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay gurigeeda ka soo saaraan, waana Ronald Araujo, islamarkaana ay doonayaan laacibkan inay afduubtaan. Laacibkan sidee bay ku afduuban karaan iyadoo la ogyahay heshiiskiisa weli inuu soconayo? Laacibka waxay doonayaan sifa bilaash inay ku qaataan, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey Mundo Deportivo, Marca iyo weliba kuwa kale intuba waxay sheegeen naadiga Malaki Real Madrid inay danaynayso wiilkan inay soo qaataan. Sifaday kusoo qaadan doonaanna waa marka heshiiskiisa uu dhaco sanadka 2023-ka. Way doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan. Dabcan laacibkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwa ugu fiican ee koridooda mawaahiibtooda soo muuqatay. Dabcan warbaahinta iyo weliba ragga falanqeeya ciyaaruhu waxay isku raaceen in arinka Madrid aysan jirin, balse wakiilada laacibkan ay ku cadaadinayaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Shabakada Sport oo kale tusaale ahaan waxay sheegtay xalay toole in naadiga kubadda cagta Barcelona ay la xiriirtay wakiilada laacibkan, islamarkaana ay dooneyso in heshiis ay la gasho si markaa joogitaankooda loogu sii daro marka laga hadlayo garoonka Camp Nou Stadium. Laakiin arrinta intaa lama xiriirto, way ka badan tahay marka la eego. Laacibku wuxuu doonayaa in uu helo lacago ka badan lacagaha maanta uu isagu ka qaadanayo Camp Nou. Waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdu waxay sheegaysa in xidigaha daa'irada lagu dhisayo, sidaas daraaddeed waa xidiga ugu fiican Barcelona waqtigan ee mawhibadiisa banaanka ay timid marka la eego difaaciyan. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay xidigaha keliya ee farakutiriska ee mustawahoodu sugnaa, kulan kastaba 90 daqiiq wax wanaagsan siinayo kooxdu marka laga tago bilowgiisii. Marka la eego laacibka, marka nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ka doonayaa heshiis lagu qiimeynayo bandhigiisa. Laakiin haddii Barcelona ay ka jawaabi weyso cadaadinta laacibiinta Madrid, iska daaya, mid kasta buu isagu aadayaa. Nadiga kubadda cagta Madridna haddii bilaash ay ku helayso laacib lamid Araujo kale, fursad iyo chance weyn ayaa Perez iyo weliba maamulkiisu ay keeni karayaan haddii laacibkan ay soo qaataan, waayo waa mid ka mid a ragga ugu guuleystay difaaciyan xilciyaareedkan ciyaaray, bal xilciyaareedkii hore waqtigii uu joogay ninkii ahaa Koeman. Xitaa ninkan wuxuu muujiyey inuu waqtigan ka fiican yahay Pique, uu ka fiican yahay difaac kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona jooga. Marka Madrid in lala xiriiriyo, khubaradu waxay ku tilmaamayaan laacibkan oo uu doonayo heshiis in loogu daro, sidoo kale bandhigiisana in la qiimeeyo, aysan ka dhigin keliya heshiis qalinka lagu dugo, mushaarka qaadatay mid u dhow baa lagu siinaya la dhihin. Wuxuu doonayaa mushaaraadka in loo kordhiyo. Wakiiladu waxay doonayaan in la qanciyo, islamarkaan iyaguna la eego. Laakiin wanaga laacibkan Spanish ma aha, laakiin ogsano waa kuliyadda La Masia buu ka soo baxay, dhaqanku waa uu garanayaa. Marka haddii laacibkan aan la qiimeyn, isagu wuxuu ku fakari doonaa inuu ka caragidisto, waana wax iska caadi dunida kubadda cagta xiliyaareedkan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa war lama filaana dadka qaarkoodna qaracan ku noqday la xiriiriyay markii la sheegay Conte in uu u dhammaan karayo Shayaatiin alxumur. Sababtu maxay tahay? Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Tottenham buu haatan ka tirsan yahay. Maxay tahay sababta Conte oo Tottenham ka tirsan Manchester United la xiriirinayo? Qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, haddii ay noqon lahayd Daily Mail iyo weliba kuwa kale waddankaasi, waxay iyagu ka hadleen suurtagalnimada ninka la yidhaahdo Antonio Conte inuu ka tegi karayo naadigan, sababtoo ah Conte waxaa la tilmaamaya isagu hadda inuu ka tirsan yahay Tottenham. Haddii ninkan la qancin waayo, islamarkaana waxa uu dalbaday la siin waayo, waxaa la yidhi waxa uu ku fakarayaa in kooxda kubadda cagta Tottenham isaga tago. Ninkana waa sameynaya, nin sameynaya maaha ma la dhahayo, maxaa yeelay nin aad u madax adag baa lagu tilmaamaya. Haddii aan la qancin ninkan waxa uu doono ayuu sameynaya, sababtoo ah Inter Milano oo doonaysa isla markaana rabta ninka inay sii haysato ayaa wuxuu uga tegay keliya waxaa la iibinayaa Romelu Lukaku, isagoo sidoo kale Romelu Lukaku iyo xidigaha kale ay joogeen. Xitaa waxa uu dalbaday in loo adkeeyo kooxda, xidigo buu dalbaday, waa laga diiday. Waxa uu sheegay inuu isaga baxayo kooxdu. Dabcan waa waxa keenay markaas in la yidhaahdo Antonio Conte waa nin madax adag, Madrid ay ka leexato, kooxihii Barcelona ay ka cararaan, kooxihii dhan bay ka cararaan. Sidaas daraaddeed Tottenham ninkan ballan bay ka qaaday. Ballantii hadday fulin weydo, ninkan waa iscasilayaa. Warbaahinta qaar dabcan shirkiisa jiraad isagu waa ka hadlay, isla markaana waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay, fantastic ay tahay meeshan, jawi qurux badan uu ku jiro, waxaasoo dhan waa uu ka hadlay shirkiisa jaraa'id kulankii ugu dambeeyey. Laakiin marka ay timaado Naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham in ballantii ay ka qaaday ay fulin weydo, waa hubaal inuusan ka labalabaynayn gebi ahaanba inuu iscasilayo. Warbaahinta qaar marka waxay gaartay heer ay tiraahdo Manchester United iyo u dhammaan doonaa, waana kooxda keliya ay haysan karaysa, inkastoo dalabaadka ninkan ay adkaanayso koox fulin karaysa, waayo ninkan dalabaadkiisa haddaad u keentid adiga waa kala nabadgelaysaan. Ninkan dabeecadda uu leeyahay waxa waaye ma aha macalimiinta kuu daboolaya ceebaha iyo weliba ciladaha ad leedahay. Warbaahinta buu soo hor istaagayaa, si cad buu ugu sheegayaa kaa iyo kaa iyo midkaa ayaad la dhibaatoonaysaa buu ku leeyahay. Haddii Tottenham ay awoodi weyso suuqa xidigaha uu ka doonaya, The Telegraph iyo kuwa kale bay tilmaamayaan, waxay noqon doontaa miduu ka tegi karayo kooxdan. Warbaahinta qaarna waxay tilmaamaysaa Manchester United inuu u dhammaan karayo. Manchester United iyagaa dayacay fursaddan, laakiin midda hadda muhiimka waxay tahay naadiga kubadda cagta Spurs miyay si xafidan karaysaa, iyagoo muhiim u ah in saxiixyadii ay ka ballan qaadeen u keenaan. Hadafku wuxuu marka ugu horeysa in la keeno Daniel Levy. Waa nin aada markaa u been badano, tijaabooyin badanna waan ognahay markaasi Daniel Levy in ballamo badan isagu qaaday uusan fulin. Conte ma is leedahay marka Tottenham way sii haysan karaysaa, mise ninkaa madax falluuqa qaba isagu inta ku xanaaqo ayuu xilka markaa ka tegi doonaa? Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waddankaasi Faransiiska waxay la imanaysaa qorsho, siday ku waramayso The Telegraph iyo xitaa shabakada Le Parisien ee waddanka Faransiiska. Labaduba waxay tilmaamayaan in nadiga PSG qorshahan haatan ay la damacsan tahay inay tahay mid ay ku tooganayso, dhabarkana kaga jibinayso naadiga Almalaki Real Madrid ama Monaco Madrid, sababtoo ah Mbappe ayay doonayaan inay sii haystaan PSG, laakiin markan qorshe bay la imanayaan. Mbappe waxaa la yidhi, adi maxaad doonaysaa? In heshiis waqti dheer, 3 sano iyo wax la mid ah, aadan qalinka ku dugin sooma doonaysid? Haa, annagu waxaan ku siin doonaa heshiis gaaban, heshiis hal sana ah. Halkaasi sano waxaan ku madaxaaga ku dhigi doonaa lacag. Lacagtaasi waxay yeeli doontaa mid markaasi adigoo si xor aad kaga baxaysid. Macnaha bedelkeed xilciyaareedkan aad bixi lahayd, waxaan ku siinaynaa option kale ah xilciyaareedka dambe inaad baxdid, isla markaana haddii annaga ilaa January aan keeni weyno Champions League aad iska baxaysid, ama markaasi abaalmarinta haddaan keeni weyno annagu, adigoo aad baxaysid xilciyaareedka dambe. Adigo waxaad doonaysaa mashruuc guuleysta, ilaa iyo sanad noogu dar jaaniskeena na sii eeg adig markaa sida wax u qabanayno. Haddaan markaa wax ku qaban weyno ilaa xilciyaareedka dambe, xor baa u tahay, sida bilaashka hadda ku baxaysid ayaa ku baxaysaa. Heshiis sidaasi la mid a oo sanad ama 2 sana. Weliba waxaa shabakada Le Parisien ee waddanka Faransiiska, oo weliba ka dhisan waddan ay ka ciyaarto Paris Saint Germain, waxay ku sheegaysaa laacibkan inuu danaynayo in fikradda waqti gaaban isagu ku baxo, isaga iyo weliba cilaaqada kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay noqoto cilaaqad wanaagsan, isla markaana dhibaato badan aysan qabin. Marka waxaasoo dhanba waxayna siinayaan jawi deganaanshaha, jawi qurux badan oo PSG iyo weliba Kylian ay ku kala dhamaadaan, sidoo kalena dhabarka looga toogto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa yeelay laacibkan muddo dheer bay raadinaysay oo aad bay u danaynaysaa marka la eego Madrid inay qaadato. Muhiim ayuu u yahay, sababtoo ah wax walba saxiixa suuqa ay ka sameyn lahayd iyadu maysan doonan, waxayna tiri wiilka keliya ayaan doonayaa. Page-ka hore ee saaka shabakada Sport waxaa lagu xardhay afar xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka dhiganayso xidigaha marka optionada u ah, isla markaana safkooda ay keeni doonaan. Dabcan wiilka koowaad wuxuu noqday xidiga Cesar Azpilicueta, si bilaash baa lagu heli karayaa. Wiilka kale waa wiil kale isla Chelsea, islamarkaan lagu magacaabo Rudiger. Dabcan wiilkan dhibaato adag ay kala kulmi karaan Barcelona, sababtoo ah Madrid iyo weliba PSG baa kaga horeeya. Sidoo kale page-ka waxaa lagu xardhay wiilkii caankahay Christensen, oo isaguna la tilmaamayo iyaday Bayer hardan adag inuu kala dhexeeyo. Sidoo kale waxaa ku jira Nicolas Sule, oo isagoo xidigii ugu dambeeyey, islamarkaana Barcelona loo saadaalinayo. Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi in ay la kulmaan wakiilka ninkii Araujo ahaa, hadafkooduna wuxuu yahay siday u xafidan lahaayeen wiilkan. Marka la eego afartan laacib, ujeedka laga leeyahay wax kale maaha. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay hal arrin. Hal arrinna waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona in ay soo qaadato laacibiinta bilaashka, dhaqaalaysan ku baxayn, islamarkaana uu dhiso ninkii Laporta mashruuc la mid ah kii 2003-dii. Shabakada Sport waxay tilmaamaysaa marka afartaasiba bilaash in lagu heli karayo, ujeedkuna uu yahay in dhaqaale kooxda aysan suuqa gelinin, islamarkaana keliya hadafku ay isugu geeyaan xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Marka xidig sidaas la mid ah yaa u fiican haddii la yidhaahdo Barcelona, afarta xidigaan kuu sheegay oo yaa u fiican kubad ahaan falsafada Laporta, waxaan dhihi karaynaa ninka la yidhaahdo Rudiger, sababtoo ah Rudiger Madrid waxay u doonayso way garanaysaa inuu aada u fiican yahay marka ay timaado joojinta kubadda, muwaajahada hal iyo hal. Waxa kasii fiican waxay tahay kubadaha dhaadheer ee difaacyada lagu jibinayo iyo weliba build upka ama dhisida kubadda.
Waana midda Xavi aada muhiimka ugu ah, islamarkaana uu danaynayo lafsadiisa. Afartaasi laacib keebaad isleedahay Blaugrana way qaadan karaysaa, sida markaasi Operation Central iyadu markaa ay ciwaan kaga dhigtay shabakada Sport ee waddankaasi Spain?